Musharax xildhibaan Maxamed Awaadan Weyrac oo ka mid ah musharaxiinta ka sharaxan xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta Hotel Green Plaza ee galbeedka caasimadda magaalada Hargeysa loogu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo. Waxaana munaasabadani soo buuxdhaafiyey hoolkaasi cuqaal, sulaadiin, waxgarad, waayeel, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo mudan iyo marti sharaf kale oo tiro badan, kuwaas oo si weyn ula dhacsan islamarkaasina taageero ballaadhan u muujinaya musharax xildhibaan Maxamed Awaadan Weyraxa. Ifafurka munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay sulaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween, kuwaasoo tilmaamay in taageero hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin musharaxani, iyagoo hoosta ka xariiqay in maalinta codka ee 31-ka bisha May 2021 ay u codayn doonaan musharaxani. Waxaanay ugu baaqeen bulshada kale ee degan gobolkan Maroodi Jeex, islamarkaasina ay isku deegaan yihiin xildhibaanka, inay maalintaasi codka siiyaan.
Xildhibaan, soo dhowow. Dadkaa ku hor tuban ee kuwa garbaha waa garbahaagii codka kugu ridaayey ee habeen iyo maalinba kuu heegnaa ee ku agnaagnaan doonaa. Adiguna insha Allah markaad soo baxdo waad u abaalgudi.
Musharaxnimadiisu way ka weyn tahay reer iyo waxa weeyaan qaranka Somaliland iyo caasimadda iyo nawaaxigeeda bulshada ku nool ayuu u sharaxan yahay. Musharaxnimadiisana sabab baa keentay: jacaylka ummaddiisu ay jeceshay iyo waxqabadka iyo juhdiga uu hore u geliyey ayaa keentay inuu maantana mar labaad soo noqdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo hadafkiisana, waynu ku garab taagannahay aad iyo aad.
Runtii halkan waxaynu ku caleema saaraynaa ama ku shaacinaynaa xildhibaan Maxamed Aw Aadan Weyrax oo horena xildhibaankii caasimadda u ahaa, mar labaadna isu soo taagay inuu musharax ka noqdo caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay soo dhowow xildhibaan, soo dhowow.
Xildhibaanka Maxamed Ow Aadan Weyrax nin cusub maaha, waa xildhibaankii hore loo doortay. Waxaan leeyahay maanta rug cadaadigii soo rogaal celi.
Hayin baynu wadnaa, hayin. Awrkii hayini heryarma heryada maride leeyiga heryadiisu waa halis buuri Cabdiqays beriuu heesayey. Markaa xildhibaan cusub ma wadno, nin hayinaynu wadnaa oo hore u soo rarmay oo in badan soo rarmay oo gurgurshaaya oo dhan walba carruurta laga saari karo ayaynu maanta xafladdiisa wada joognaaye. In Ilaahay soo saara maxaad tidhaahdeen?
Maxamed Aadan Weyrax waa nin waaya araga, waa nin soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa xogayii dowladda hoose, waa wada garanaysaan. Waxa ku xigay oo uu noqday xildhibaan golaha deegaanka Hargeysa. Wuxuu qabtay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudayba waa la wada garanayaa bay ila tahay. Waxaan iminkana aad iyo aad iyo aad aan ugu kalsoonahay sharaxaadda uu maanka labaad isu soo sharaxay inuu ku guulaysan doono. War soocaynkaa maaha.
Fariinteyda koowaad waxa weeye cid kasta oo caasimadda Somaliland degan oo aan cidi u sharaxnayn oo ay ka mid yihiin gacalkiisa, waxaan u soo jeedin lahaa inay codka siiyaan, maxaanku idhaahdaa, xildhibaan Maxamed Weyrax, inay codka siiyaan ayaan u soo jeedin lahaa, maadaama oo aan Hargeysa cidi uga sharaxnayn.
Laakiin xildhibaanka wixii uu qabtay dee isweydiin mayno, waa wada ogtihiin. Waxa keliya maanta uu u baahan yahay durbaanka ma aha. Maanta wuxuu u baahan yahay dhab tahay ee xaqiiqadii waxa weeyaan inaynu codka siino. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, inta inaga maqanaya inta joogtaba, idinkoo mahadsan, waar ma u saaraa? Allah u aqbalaan leeyahay. Aad iyo aad ma mahadsantihiin.
Insha Allahu tacaala wuu soo bixi doonaa Maxamed. Intiinan iyo inta kale ka maqanba waxaan ogahay in laysku raaci doono miisaankiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa iyo sheekhnimadiisa iyo riximnimadiisa iyo waayo aragnimadiisa.
Waxaasoo dhan marka laysu geeyo, waxaan ogahay dad badan oo idinku aydaan tabaynin ama aydaan dareemaynin inay soo bixi doonaan oo aan xaafaddiisa ahayne xaafadaha reer Hargeysa ah oo shanta daamoodba inay iman doonaan.
Waxaan u malaynayaa Maxamed Awaadan dee maanta cid baranaysaa horta runtii ma jirto. Maxamed Awaadan waa nin jira, waa nin jira, waa nin jira. Mar labaadna iska soo sharaxay UCID, wuu ku mahadsan yahay musharaxan Maxamed Awaadan Weyrax. Maxaad tidhaahdeen inaynu siino Maxamed Awaadan Weyrax? Horena aynu u siinay, iminkana la garab taaganahay, iminkana la garab taaganahay. Ma isku raacnaa?
Maxamed Awaadan Weyrax waa caan, waa nin aan maanta halkan laga baranaynin, waa nin aan xilka ugu horraynin, waa nin xifraddeeda iyo khibraddeeda la kasbanaya xilka uu dul taagan yahay. Waxaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim, Allah kugu garab galo.
Nin qabiil maaha, waa nin qarana. Maxamed Awaadan Weyrax waa la wada garanayaa, waa nin qarana weeyaan oo wadaada oo idinka yaqaan oo midaysan oo sharaxan maanta u baahnay. Maxamed Awaadan farteedaasu baa la sugaynaa. Waan ku garab taaganay Maxamed Awaadan Weyrax, waana ku salaamayaa.
Yaroo socod barada iyo ina 20 jira haddii la yidhahda meel ka wada booda, miyay ka wada boodi karaan? Kama wada boodi karaan. Maxamed Awaadan waa nin khibraddiisa leh, waa nin kartideeda leh, waa nin raganimadeeda leh. Waxaynu leenahay Maxamed Awaadan, waanu kuu hiilinaynaa, fartayadaanu kuugu hiilinaynaa, caqligayagaanu kuugu hiilinaynaa, codkayagaanu kuugu hiilinaynaa.
Waxaan jecelahay garabka haweenka ee xisbiga muxuu ahaa UCID inaanay yaraysan, inaanay muxuu ahaa codka la bakhaylin, inaynu soo saarno waxqabadkiisa iyo tayada uu leeyahay, inuu yahay nin ballaadhan. Waa very important inaynu gacanta ku hayno oo aynaan sii daynin Maxamed. Taa eega meel aragtidiinnuna ha fogaato.
Maxamed Aadan Weyrax waxaanu ku doorannay inuu mar labaad aanu soo sharaxno aqoontiisa, kartidiisa, daacadnimadiisa iyo aqoonta uu leeyahay dowladaha hoose.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka UCID ee uu ka sharaxan yahay musharax Maxamed Ow Aadan Weyrax, waxaana yidhaahdeen:
Runtii waxyaabo aan dhici karin, aan macquul ahayn ayaa ragga qaar ku hadlayeen. Marka laga hadlayo musharaxiinta iyo qaabka la isugu codaynayo, waxa la wari war rag badan baa raglu goynayaae, rag aan waxba ahayni oo Hargeysa waxba ka ahayni yay idinlu goynin baan leeyahay. Maalin dhaweyd baan maqlaayay qolyahaanu barigaa ka wadanimo oo Ciise Muuse bariga ah malaa deegaankaanay kala garanayne. War dayna maalin baa jooga meeshan. Codka beesha Ciise Muuse ama galbeed ha noqoto ama bari ha noqotee, dee rag baa loo sharaxa. Ninkii kalena soo ugureeya ninaan wax kaga darsanno mooyaane, ninaan wax kaga darsanno mooyaane, nina yaanu soo hungurayn.
Markuu xildhibaanka ahaa, intuu xildhibaanka ahaa waan daawan jiray isagoo deegaanadiisii ku noqday oo ama xanaano ka soo dhisay ama wax kale ka soo qabtay ama iskuul ka soo dhisayba waanu daawan jirnay. Xisbigana waxay u ahayd sumcad iyo sharaf bay u ahayd in midhihiisa ay dadkiisa wax u qabtaan. Marka Maxamed waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowow. Waxaan rajaynayaa inaad halkii berigii hore ka gashay xisbiga aad ka geli doonto, idinkuna u hiilin doontaan.
Halkan u fadhidaan taageeridda Maxamed. Intiina halkan fadhidaaba maalinta doorashadana sidaa iyo si ka badan baa laydinka rajaynayaa.
Ma istaago haddii ay isleeyihiin dad gaari Maxamed waad ka adkaanaysaa. Anu waxaan aaminsanaya inaan Maxamed laga adkaanaynay. Maxamed wuu ku soo baxay. Waayo anuu Maxamed horaan u arkay 2012-kii waan sharaxnaa, kuwii dhacayna waan ka mid ahaa, waanan ku iimaansaday. Cidda soo socota ee aan awood u lahayn inay Maxamed iska celisaanaa Markay toodii noqoto ha iskaga samraan.
Musharax Maxamed Awaadan Weyrax oo ka mid ahaa musharaxiintii 2012 ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, wakhtiganina u taagan musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee 2021, oo gabagabadii munaasabadda halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay taageerayaashiisa, isagoo ku ammaanay sida ay hadhiyo habeenba ula garab taagan yihiin hiil iyo hooba.
Maantana ma aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa mar haddii mar labaad ay igu tidhaahdeen hawshii dib u soo gal. Haddana in badan ayaa waxay leeyihiin sidii heestii haddeerta laynoo sheegay, gaariga ninkii wadi jiray ee garan ha loo daayo. Dadku dee roob maaho, dadka ma wada gaadhe. In yaroo aanay meelaha waxba gaadhino, meelaha waxay ka yidhahdaan dee giimbaartiiba waa tii la iska bedelay, 8 sanunba hortaagaya dadka maalinkan laga hor bedelo. Qaar caynkaana da way jiraan. Meel haddaad ku yar raagtana dee mucaarid waayi maysid, laakiin mucaaridadu meelaha qaarkoodee la gaadhay maaha. Taana intaasaan ku dhaafayaayo inankaan awogu wahayee musharaxa ee Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax baa ka hadlayoo kusii anigu halkaa usii dhaafi maayo. In badan baynu dee dhegaysanayno, waa la yar caajisay, salaadiina way gaadhay. Wax badan oo aan islaa tiraahid halkan ii suurto geli mayso. Waxaan aada ula yaabanahay maalintii UCID aynu iska sharaxnay ee hore, iyadoo maantoo kaleaba beritana la sooma, bal maantana way ku soo beegantay amuurta Ilaahay. Waa min aayaati, waa cajiib. Waxay tilmaamaysaa guushay tilmaamaysaa. Insha Allahu bismillahi alkariim waynu ku guulaysayna wixii aanu qaban kari weynay. Waayo aragnimo markaad ka faa'iido dee kolley ninka cusub waad ku hordhaamaysaa. Fariinta halkan ka dirayaana waxa weeye musharaxiinta halkan joogta ee in badan baa dee midiyaha ka daawanayse, Injineer Axmed Cismaan, Injineer Axmed Cali Caynaba iyo ka mid yihiin Maxamuud, ha la doorto oo codka ha la siiyo oo ha la soo saaro ragga aqoon-yahankaa ee wax kala garanaya ee wax wadi karaya, sharciga ku adkaan karaya. Sharciga marka lagu adkaadaabuu wax qabanaya.
Wuu Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.